Ninkani fursad ayuu haystay, waayo sida qadiyado badan aan wada aragnay, boolisku marka ay arkaan in meeshaani wax rajo ah aysan kasoo soconin, waxay sameeyaan qofka dambiilaha ah ayay deal la galaan amase heshiis ayay la galaan oo ah inuu qofkani ka caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo de dhici karta markaas daliil inay tahay, oo dhici karta markaas qofka dhibka loo geystay in waxa markhaati fur laga caawiyo. Adi waxay ku dhahayaan, "Na caawi, anagana waa ku caawinaynaa oo waxaa kaa khafiifinaynaa xukunkii lagugu ridi lahaa." Dadka badankoogu waa ay qaataan heshiiskaasi badankoogu oo way ka faa-iideystaan, maadaama is ogyihiin inay dambiilayaal yihiin. Laakiin ninkan asagoo dambiile ah haddana wuu ka madax adeygay. Aabihiine kama uusan ma uusan siinin adviceka laga rabay. Bal qisadani kaalay daawada dhammayso, saa u aragtidna wixii ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag. Soo bax.
I really can't say much, but I don't even really know what to say.
Well, what happened to Ashley Young?
I can't even talk about it.
You can't talk about it because you're so emotional, or?
I just can't. Well, that too, but
A full confession and reveal where her missing remains were. Also plead guilty to second degree murder, tampering with evidence and mutilation of a dead body, and concealing a death.
Boodaynikiye adduunkay qaribeen. Waxaa dhacday marka halkaas ayaan break uga qaadanaynaa. 28-dii markuu waagii beri, waxay ahayd xalay oo kale, waxay ahayd inay asagana saaxiibadii la seexdo, ayna gurigiisa seexato, subaxnimadana ay kalaado, soo mahan? Laakiin xalkee la seexana? Xalay waa lasoo niikana, waa la wada daalan yahay, waa dareemi kartaa intaa wixii ka siyaadad waaweyn aad tihiin. Hooyadeed marka 29-kii bishaasi ayaa hooyadeed waxay lahaayeen balan, because Ashley waxay rabtay inay hooyadeed kasoo guurto oo ay keligeeda guri degto. Dabcan hooyadeed, maadaamay hooyadeed iyo Ashley ay yihiin best friends, waxay ballantu ahayd inay Ashley hooyadeed ay soo raacdo oo ay guriga isla soo fiiriyaan guriga, haddii de uu cajabiya ku qancaane sidaasi guriga processkiisa lagu bilaabo. Hooyadii dabcan sidii de hooyo walboo la yaqaanay, habeennimadii gabadheedii markay subax soo kacday fiirisay inaysan imaanin, way wacday, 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 ku celcelisay. Markii dambe telefoonkii waa la damiyey. Telefoonkii markii la damiyey kadib, waxay ku qasbanaatay hooyadii inay wacdo Jared, because gabadheed waxay u socotay Jared. Jared markii la wacay ma uusan qabanayn asaga, se hooyadu sheegayso. Muddo markii ku celceliday kadib ayuu ka qabtay, wuxuuna u sheegay xalay toole waxaa dhacday buu yiri, yes, inay soo baxday eeda anaa ku yidhi iska joog, xili dambe waayo, gurigayga seexo, anigana asxaabteeda la seexanay. Kadib waxaan go-aaminay buu yidhi inaan dee banaanka geeyoon soo casuumo. And then markaan habeenkii halkii aan dee meeshii restaurantga aan ku baashaalaynay kadib oon soo baxnay oon guriga imaanay, ayaa Ashley waxay xasuusatay buu yidhi inay telefoonkeedii restaurantigii ay uga soo tagtay. Fiiriya, kadib waxay igu tiri buu yidhi, telefoonkayga muhiim uu yahay, restaurantga ku laabana, waa soo qaadanaya. Okay, restaurantgii inay soo qaadatay ahayd buu yiri. Kadib waxay ku tiri buu yiri, restaurantgii marka ay sii baxaysay, yani albaabka ay sii xiraysay guri bay tiri ayay igu tiri buu dhahaya Jared waaye weli waxaa noo waramaayo, telefoonka marka aan soo qaato kuuma soo laabanayo ee waxaan u baxayaa straight away magaaladeeni Kalamazoo, maadaama aan aniga iyo hooyaday beritoole meel appointment aan ku leenahay oon u socono. Dabcan hooyadii hadalkaasi kuma aysan qancin. Waxay ku tiri, ma booliisaan ku waca mise runtaa sheegaysa? Wuxuu isbedelay isla markiiba hadalkiisa, uu qoslay bay tirsay hooyada sheegayso, oo de dabcan callkay ku wada hadlayna boolisku gadaal ay ka ogaan doonaan. Markaasuu ku yidhi, oh, waanba ilaabe, waxaa jiray buu yidhi habeennimadii markaa night clubka joogo, waana beenya, waa beentiisa, waaba idiin sii horumarina. Xalay markaan restaurantga tegaynay, Jadarius, magacaanba adkaanku u noqday, Jadarius mid la yidhaahdo oo aniga saaxiibkayga oo magaaladan degan ayay xalay toole Ashley isbarteen, wayna iska heleen buu yidhi. Kadib markay telefoonka soo qaadatay Waxay igu tiri, "Waanba iloobay, waa baxaya, iguma odhanin caawa wiilkii ayaan lasoo seexanayaa," ayay igu tiri. Markaas igu tiri, "Wiilka nambarkiisa isii." Haddaba nambarkeeda waa dansan yahay. Yani hooyada number telefonka way wacday, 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 markii dambe waa la damiyey. Wuxuu siiyey Jadarius saaxiibkiisii ayuu siiyey. Jadarius waa ninkan cusube wax la nabayo waaye. Ayuu si wuxuu ku yiri, "Waa kaasi, waa wacan kartaa." Hooyadu intaysan wicin buu ninkani Jordan wuxuu wacay Jadarius. Jordan iyo Jadarius magac si kalaa waaye, moo daawade. Okay, iska dulqaata. Jordan saaxiibkii Jadarius ayaa wacay, wuxuuna ku yiri, "Waxaa kusoo wacayso maamo la yiraahdo Kristen." De hodana maamo dhehaysa, anugu dadka iska jecla iska ixtiraama. Kristen qof la dhahaa kusoo wacayso, waana girlfriendtii oo xalay ila socotay. Dabcan Jadarius ma oga inay xalay isla socdeen, inay isla socon. Wuxuu ku ogyahay male, waa la nabsanooyaale. Ee almuhim, haddii lagu weydiyo, waxaa tidhahda, "Xalay aniga ila joogtay, saaka aniga oo hurda fajirkii ayay baxday," ku dhacay. Dabcan ninkan Jadarius saaxiibkii historygiisa dhan ayuu hayaa, sababtoo ninkan waxaaba lagu leeyahay qof uu walaal leeyahay ama saaxiib leeyahay ama ceesh ay wada cuneen oo uusan dhibaato u yacni dhib u geysanin waaba yar tahay. Yani Ashley buu xaday, dadka qaar gawaaridoodu ka xaday, dadka qaar jeebabkoodu baaranaya, adi nahaabuu ahay. Almuhim, Ashley hooyadeed ninkii Jadarius ayay soo wacday, wuxuuna u sheegay, ku yiri, "Aniga saaxiibkay hadda intaad isoo wicin ka hor isoo wacay, sidaas dheh ayuuna igu yiri. Anu gabadhaada ma arkin, mana aqaani, weligeena salaamu calaykum wacalaykum salaam isma aanan odhanin," ayuu yiri. Hooyadii dabcan sidii hooyo walba laga rabay way baxday, isla markiiba booliska degtay. Laakiin halkay ka dacweyn lahayd Jordan oo ninkii best friendkeeda ahaa, waxay daaweysay ninkii Jadarius. Dabcan Jadarius asoo la laalaadinaya lala orday, stationka la geystay, wuxuuna sheegay inuusan gabadhan aqoonin. "War sawirkeeda xataa ma arago," yiraan, "ma aqaani, yani haddaa idinka diin xataa ma ogi, ma aqaani." Dabcan markii la dabagalay waxaa la ogaaday inuu run sheegayo. Ashley sidii ayaa daawada waxay ku noqotay qof missing person ah oo la raadinayo. Waxaa dhacday marka in dee sidii caadada ahayd sawiradeeda la dhejiyo, interneteeda lagu daadiyo oo gabadhii laga dhigo inay missing person ee tahay. Dabcan markuu saaxiibkiisaas dhahay, haddana waxaa lasoo qabtay saaxiibkeen Jordan. Jordan saaxiibkeen marka lasoo qabtay, asagoo interviewgii u socdo, ninkii dariskiisa ahaayee Marriott oo guriga ka hoos apartmentku deganayn hoos deganaay ayaaba wuxuu soo boocayaa booliska. Wuxuuna sheegay, wuxuu yiri, suu hadalka u dhiga aan u sheegay, wuxuu yiri, "Saaka markaan soo kacnay," buu yiri, "aniga iyo girlfriendtayda ayaa waxaan urinaynaa wax qarmuun badan, sidii ma aragtay malaa qurmay oo kale iyo camal wax u uraaya. Waxaan isnidhi," buu yiri, "maxa weeyaan, bulaacad miyaa?" Boosaneera la dhahaa la bulaacadana. Anyway, bulaacad, waxa bulaacad camal u uraaya, ma biyo halaabayba, muxuu yahay, ma xayawaan meesha ku dhintay baan isniri, buu yiri. Aniga girlfriendteeda ayaa waxaa u degnay hoos basementka guriga. America waxay qabaan basement, idinka ii sheegtay inaa guryihiina basement la dhala, laakiin anaga waxaan qabnaa store, qol camal waaye, alaabada iyo wixii de loo baahnayn markaas amase temporary loogu baahnayn meeshaas ku aruursana, store aan qabnaa anaga. Basementkii aniga girlfriendteedu markaan u daadegnay, buu yidhi, waxaan aragnay inuu dhulka dhan yahay sidii oo ma aragtay neef marka meesha lagu qalo, maka dhumaysan daawade. Hadda tusaalo kale neefka markaa la qalo, dee intaba hal wadamadan maba aragno neef la qala, waa dhif iyo naadi, laakiin wadankeenii oo kale neefka marka la meesha lagu qalay, dhiiga haddii isla markaas laga dhaqi waayo ama cara hadday ta la aasi waayo, adii laga wuu qalalaa dhiigu, ma aragtay, wuxuu noqdaa sidii oo ma aragtay rinji dhulka lagu shubo qalalay camal ayuu dhiigu dhulka una uraa. Hilibka neefkana harharaa yar ayaa dhulka ku hero, cadcad yiniish ah ayaa dhulka ku dhacdhaca, ma og wax dhulka ku tuurtuuray. Almuhim, markaan hoos u degnay, buu yiri, saas ayuu ahaa basementiga guriga. Waqtigu ninkan Mario saas soo dhahayo, already 5 beri ayaa kasoo wareegtay oo la weysan yahay Ashley. Dabcan booliska waa imaadeen, basementigii imaadeen, wixii gaduudka ahaa ayaa waxay ka qaadeen DNA si looga qaaday inuu dhiig yahay iyo in kale. Cadadkii yaryaraa oo de uro isbedelo waxa urayba ayaga ay ahaayeen meesha laga soo aruursaday.
Waxaa loo diray DNA-ga. DNA wuxuu qaataa ilaa week ilaa iyo 2 weeks ayuu qaataa natiijada. Waxaa dhacday marka Mario in la wareysto, lagu yidhahdo, "De saaxiibka ama dariskaaga wax nooga sheeg." Wuxuu yiri 29-kii bisha Ashley gaarigeedu inta ayuu ku parking garaysnaa, laakiin habeennimadii waa laga qaaday meeshii. Astaqfirullah, meeshii waa laga qaaday ayuu yiri. Okay, waxaa dhacday marka in kaameradihii laamiga ku yaalay, CCTV-yadii la baaro. Waxaa la ogaaday 29-kii bisha subaxnimadiiba, intay hooyaduba ninkaas soo wicin, adu meelaha 12 saac subax, inay Jordan hooyadii iyo aabihii ay u imaadeen. Hooyadii, aabihii, odaygii ahaa ay dambi baaraha waayo, inay u imaadaan. Markay imaadeen hooyadii iyo aabihii, guriga waxay kasoo gurayeen wax baca madow ku jira. CCTV-dii markii la raacay, waxaa la ogaaday bicihii madooba in lagu daadiyay qashinka. Qashinkiina hadda macquul aysan ahayn in la helo, sababtoo ah already more than one week ayaa laga jooga marka la ogaanayay aaweedii aabaha. Qashinkii meelihii marka la tegin wax waa laga soo waayay. Halkaas meel ku qoro. Dabcan saaxiibkeen Jordan still waxaa u socdo baaritaankii oo interview ayaa u socdo. Wuxuu marar badan carabka ku adkay uu yiri, mar wuxuu yiri saaxiibkay raacday, marna wuxuu yiri restaurant-ga tagaaya ayay igu tiri, mana aysan soo laabanin, oo aniga waa la inabsanaya ma ahane, yani the best friendkayga wax aan ku sameeyey haba yaraatee ma jirto. Bala ku dhibsatay. Okay, waxaa dhacday marka in DNA-gii uu soo baxo. DNA-gii soo baxay, waxaa la ogaaday dhiigaasi inuu yahay dhiigii Ashley. Markii isla markiiba waxaa loo ogolaaday boolisku inay baaraan gurigiisa ninka. Gurigiisa markii la baaray, still dhiig yaryar oo raadka lugaha ah ayaa laga helay, wax kale lagama helin. Waxaa kaloo la baaray hooyadii iyo aabihii gaarigay maalinkii wateen ayaa waxaa laga baaray dhiig iyo de wax duu ku jiro gaariga. Baaga dambe oo gaariga ayaa waxaa laga helay dhiiggii dhulka yaalay camal. Markii kaana baaritaan kale loo diray, waxau noqday dhiiggii Ashley. Taas macneed waxa weeyaan gabadha yar meeshana lagu khaarijiyay ee restaurant ay u laabatay miseba ay tagtay ma aysan jirin. Cadadkii yaraa goosgooska ahaan still de inuu hilibkeedii waayo ma dhihi karno, laakiin DNA-gii yaa ku jira. Dhiiggaa laga qaaday. Markii la baaray DNA-geeda waa taas macneed waxa weeyaan gabadha yar hilibkeedii waayo oo de nyiniish wax maaragtay duqada oo kale waaye. Marka dee qof weyna saas dhan ma la naqan karo, waa la khaarijiyay gabadheer, waad dareemi kartaan idinkaba. Dabcan booliska waxay ku dadaaleen inay meydkii baaraan, meeshii qashinkaa la baaray, wax walbaa la sameeyey. Nakatah maxaa ii dhiibatay? Waxay sameeyeen marka boolisku deal ayay la galeen ninkii Jordan. Waxay ku yidhahdeen, "Soo dhawo, 2006kii ilaa iyo hadda dhibaatada aada mujtamaca ku haysid waa isu jeedaa. Inta jeer stationka timidna faylalkoodii waa kuwan. Laba mid soo gal: inaadna caawisid oo anagana aan kaa caawino in xukunka lagaa khafiifiyo, iyo inaadna caawin weydid. Taasna choicekeeda dabcan adiga ayaa iskale, oo lagugu xukumiyo xukun aan hore uga dhicin gobolkani Michigan." Dabcan wiilkani hal midaa ilowsanahay, daawade. Wiilkan aabihiisa ayaa wuxuu yahay dambi baare oo more than 25 years ayuu wuxuu kasoo shaqeynayay booliska. So aabihii wuu ogaan karaa, yacni khibradu u leeyahay sida dembiyada loo baaro, sida dadka wax looga. Wuxuu wiilkiisa kula taliyay keliya, "Shut up, shib, hala sheekaysan, iskuna dadaal in ma aragtay feelingkaaga aada controlshid oo yacni lagaa xanaajinin." Sababtoo ah waa aragteen dadka badana, haddaad arkin hanaabada idinkaga dhacayo. Qofka marka interviewga laga qaadayo, booliska waxay ku dadaalaan qofka inay confuse ka dhigaan, ay ka xanaajiyaan, si qofku intuu xanaaqo oo yiraahdo, "Warsaan maane bala idin dhibsatee." Kow, laba, saddex, afar iyo shan ayay wax u dhacanayaan. Hadda waa faanta gamekii dheelaan. Okay, sababtoo ah hadda haddii lagu dhaho caagadan, haddii la dhahodani caagadan maanta inta ayay taalay, laakiin biyo kuma jiro, soo biyaheedii adaa cabtay.
Waxaan dhahayaa damaya, ani biyo ma cabin, saana waxu jireen bilaab ilaa iyo dhammaan. Aabihii wiilkiisa wuxuu ka dalbaday keliya hala sheekeysan, waxay rabaan ha dhahaan, waayo as long ayba dembi baarayaashu aysan ku taaban karin, ma ku qasbanid inaa hadashid, kaba soo qaad in lagula joogin. Dabcan looyarna waa loo qabtay, oo weliba lawyer clever ah ayuu aabihii u qabsaday. Looyarka ayaa wuxuu soo istaagay, aniga de muwakil ayuu u noqonayaa oo ah qofkan anigu difaacayo bataatan lamaba hadlayo booliiska, interviewna kama qaadsa, interview haddaa u baahantihiin ani halayga qaado, ayuuba soo fadhiistay looyarkii. Dabcan looyarku xaq ayuu u leeyahay qofka eedeysanaha markaas ahna xaq uu uleeyahay. Mar walba ogaaw daawade, haddii station aad tagtid, whatever lagugu qabsaday amase markaas lagugu haysto, lagugu eedeynayo, waxaad xaq u leedahay inaad dhahdid ilaa looyarkaygu yimaado ma hadlaay. Xaqa u leedahay. Waxaa kaloo xaq u leedahay oo dhihi kartaa su-aalaad aniga ii weydiin lahaydeen looyarkayga ayaad weydiinaysaa, waayo looyarku uu kaa khibrad badan yahay, wuuna kaaga aqoon badan yahay. Lagama yaabo looyarka in god lagu rido, oo godka waxaan ka wadaa ay tahay in afkiisa hadal laga raadiyo. Marka ninkani wuxuu isticmaalay xaqaasi, wuxuuna yiri waxay su-aalay interview waxaad weydiin kartaan looyarkayga, ani maba hadlaaybano. Anyway, booliska waxay marka la shooreen amase ay la hadleen looyarkii, waxayna ku yiraahdeen, oo looyarkeeda markaas Jordan way is ag fadhiyaan, waxay ku yiraahdeen maalinkii 2006 ilaa iyo hadda dhibkaad ka gelaysa mujtamaca waa isu jeeda, annagana waa kuu jeednaa. Okay, haddaadna caawisid xukunkaa lagaa qafiifinaa, haddii aadse ku adkaysatid aniga ma dilin gabadhan, waxna kama ogi, saan ku ogaanaba waa ogaan doonaa, meydkaasaan ku keenana waa keeni doonaa hadda, laakiin already cadeemo lagugu eedeyn karo waa taalaa meeshaan, oo ah in gurigiisa dhiigeeda laga helay, gaarigiisa laga helay, undergroundka laga helay, gaarigeeda meesha parking garaysa qofkii ugu. Haddaa asaga ahaan lahaa, ilaahayba igamaba dhiginba igamana dhige, haddaa ani asaga ahaan lahaa waa caawin lahaa booliska oo waa u sheegi lahaa, sababtoo ah xukunka ay usoo bandhigeen ay ku yidhahdeen ugu dambeys intaasoo sano ayaa lagu xiraa. Waxay ku yidhahdeen haddii aad noo sheegtid sababta aad gabadhan u dishay, number one, iyo meydkeeda meesha aad geysa haddaad noo sheegtid baa lagu yiri, celceli 31 sano ama 30 sano ka badan laguguma xukuminayo. Laakiinaa lagu yiri haddii oo ma aragtay aad qiran weydid, jeel abadigaaga aad soo leefe, meeshaasaan kugu ogaahayna. Dabcan aabihiis ayuu la showray, haddana aabihiina wuxuu u sheegay, ku yiri afkaaga ka adkaa, shut up. Sidii markay ahayd, dabcan waxay ay arkeen booliska ninkan inuusan rajo lahayn, ayaa waxaa lagu go-aamiyey in layska maxkamadeeyo. Waxaana la maxkamadeeyey 27-ka bisha 10aad 2019-kii. Waxaana uu qaadigu ku eedeeyay ninkani inuu yahay nin mujtamaca miseba bulshada ku ah khatar oo nafsada bulshada khatar gelin kara. Waxaana lagu xukmiyey 200 oo sanadood. Qof 200 nool maa jira adduunkan? Bismillah, jeel abadi lama iska dhahaan. Rafcaanna waxaa loo ogol yahay marka uu nool yahay oo uu ku noolaado jeelka 130 sano. Bal fiiriya, 200na waa lagugu xukmiyey, kama dambeys waxaa rafcaan qaadan kartaa 130 sano markaad nooshahay ood ku nooshahay jeelka. Already ninka markaas ayuu wuxuu 29 jir. 160 sano qof nool ma jira adduunkan, waa xabsi daa-in maldahan iska dheh. Hooyadii iyo aabihiina maadaama ay gabadha wiilkooda ka caawiyeen meydkii, dabcan wixii bacaa lagu guraya gabadhii le waaye, salaamaad min kulli aafaad. Hooyadii iyo aabihiina waxaa loo soo jeediyey eedeymo ah inay ka caawiyeen wiilkooda inuu dilkani geysto miseba uu daliilka uu ku dheelo. Waxaa lagu wiilka horta in saas lagu xukmi waa ku farxay, laakiin hooyadii aabaa waxaa lagu xukmiyey ka badan in lagu xukmiya niyo. Hooyadii waxaa lagu xukmiyey 30 maalmood, aabihiina waxaa lagu xukmiyey 45 beri. Ka waran? Anyway, dabcan familigeedii Ashley aad ayay u farxeen. Hooyadeeda lagu yiri maxaad ku odhan lahayd dilaaga ninkaaga? Waxay u sheegtay in Ashley hooyadeed, yani aabaheed, muddo ay isqabeen oo lagu yiri dhaqaatiirtu inaad dhashid ilmo waa 50-50, ma hubno inaad ilmo mustaqbalka dhali doontid. Muddo badan iyo layaal iyo habeeno ayaan u dhafray, bay tiri, oon Ilaahay baryaya inuu Ilaahay awlaad kheyr qabta isiiyo. Ayada keliyaatuna Ilaahay fursad ii siiya, bay tiri, adaana iga qaatay, xaqna ma aadan u lahayn. Intaas ay qadiyadaani socota, bay tiri.
7 days a week. Seven! My mind never stops. Never! When I was 18, I was told I would never have children by a doctor. I thank God He gave me the gift of Ashley. Even though it was for a very short period of time, God gave me that gift. You had no right.
Hurdadeedu ma saxna, sababta waxaan ku fikiraa, bay tiri, mar walba anoo la ii sheegaya inay nolol gabadha rajo nolol ay lahayn oo hilibkeeda qayr la helay, xataa oon ogaa inay nooleynba xataa, laakiin still waxaan is idhahdaa, bay tiri, amay guriga ay irida kuusoo garaacdaa, amay kuusoo gashaa, amayba nooshahay, amay badbaaday. Maskaxdayda kama baxdo, adaana iga qaatay, bay tiri, sababtii aan u noolaa. Yacni adiga ereyo qiiro leh, waana ku dadaalay inaan hooyada videogeeda aan soo geliyo. Waxaan ku weydiinaa, daawade, qadiyadan saa u aragtid iyo ninkan xukunkii loo soo bandhigay? Fursad weynay ahayd, laakiin asaa ka faa-iideysan waayaan iska dhihi karaa u baday 80% hadda asaga ahay inuu iska ogolaadaa loo qaday 130 sano lagu yahay ama 200 sano. Bismillaahi raxmaan raxiim. War daawada, waana walaashin Hodan. Intaan kulmayno videogan video lamid.